Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina saa tihiin? Maanta iyo video cusub iyo soo dhadhawaada. Waxaan sameysanaynaa maalinteyda. Waxaa ka bilaabnay dhexda. Subaxdii hore ma sameynin, so adi waxay ahayd around 1 o'clock. So waxaan sameysanayaa smoothie. Smoothie-gaygan wuxuu ka kooban yahay cambo iyo dragon fruit. Dragon fruit af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaani. Anyway, bacdiisa idin tusinaya, waa frozen, qeybta frozenka waaye, iyo chia seed aa ku darsanaya. Also smoothiegan wuxuu ku macaan yahay inaad ku darsatid moos iyo timir. Sokor markaas uma baahanaysid, laakiin this day aniga timir iyo moosba way iga dhamaadeen, ma haysanin. Adiga doonana waa soo adeeganaya insha Allah. Maantaaba adeegaada actually, balse niskii dambe aada adeega. Anyway, waxaana kaloo idinka iloobay caano iyo waxaan kusoo shiitay in yaroo biyo ah. Uma maleynaya noo ku daraaya inaa videoga ay ku jirto. Marka dib aan ka xasuusto, saa darteeda codka dhinaca kale ugu soo saaray. Adi caana alaala caanaha rabtid aa ku darsan kartaa caano, laakiin caanaha oo organic ku darsada, caadiga. Laakiin normally waxaa ku darsan jiray almond milk waa ku darsan kartaa. Muxuu ahaay oo kaleeto le, caanahan kale oo laga sameeyo coconut milk waa ku darsan kartaa. Caanaha aada caadiga ku darsan kartaa, wuxuu diidaya male. Hadaa rabto coconut water aa ku darsan kartaa. Adi whatever you want, caadi biyaha caadiga hadaa ku darso hadaa rabtid. Ba ani waxaa ka jecelahay markaa coconut milk mise any type of caano aan ku shiito, maasha Allah. Haddana qolka gabdhaha ayaan soo galay. Waxay u baahan yihiin in laga bedelo go-yaasha. Wiigiiba marbaa ka bedelaa. Marka go-a kasoo bedelaya, go-yaal cusub aan u saari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka markaasaa dhulka laskaga turtuura waxaa laleeyahay barkimaha xagga iga aada, waa la jafe meeshaa yaroo tirtiraa mujeediin. Axlaam gabadhoo la dhahaya waxay heshay bahalka cidiyaha la marsanayo, ranjiga cidiyaha heshee ee meel walba ku tirtirtay. Nasiib wanaag, laakiin rangiga wuxuu ahaa rangi oo baxayo oo fiiqmayo oo la tirtiri karo. Marka kaas ahaa waxaa meesha ka tirtiraya. Albaabka hataa, meesha albaabka oo closetka hataa way marisay, closetka dhexdiisa hataa way marisay. Maasha Allah ku dhahay, faraheeda waxay aragto idabay bareysaa. Ilaa iska daysta ilmaha, waxaa waaye aada maaha. Qoftaa waxaa sameyneysana 5 years old ay jirtaa, 5 sano ay jirtaa, hadda dhawey shan noqote. Falaad xumo, farahana ma fadhinaysa. Wax alle waxay aragta meelaha saa ugu mamarina. Marka ani wax walbo ay wax ku haleeyaan meelaaba ka saari jireen. Rangigan meelay ka keentaa I don't know. Marka iga raali ahaad walaalayaadii oo neeftuur iyo waxaas aa maqlaysiin, waayo xaaladda lagu jiro waaye. Laakiin haddana microphonekii oo ii qarinayo waxaas dhanna waan la ahay labadan beri. I don't know, inaan mid kale dalban doonaa u maleynaya. Marka iska raali lahaada. Marka qolkaanaa soo kale habeeneynaa, kadibna casho ayaan sameysanaynaa. Qadam dhihi kariye, late waa xiligan. Toyyaashii wixii dhanaa waxaa ugu gurayaa bogoskan. Marmaraa toyga qolka ay keenaan. Marka maxaan dhahaa, qolkiina haddaa toy keensanaysiin halkaa ku keep gareeya, xaggaas le ugu guraa. Sare labadooda sariir laba dhexdooda dhigaa. Qolkeena aada u yaryahay, is very small walaahi. Waxaa rabay intii oo apartment deganahay anaka laba qol le waaye. Labada qolna inaan guurnaa rabay sanadkan, laakiin way noqon weyse. Next sanadka dambe insha Allah guuri doonaa, saddex qolaa raadsanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Cariiri cariiri walaahi. Waxaa rabay inaan wiilkayga isagana qolka lasoo dejiyo. I don't know, space ama sariiraha hataa maalmahan dhan kolba dhinaca u kala waday sifa oo space ugu helo, laakiin ma oshi walaahi. Waan arkaynaa koley hadduu space soo baxo. Meel yaraa soo baxda, meesha yarna I don't know. Haddii hadda aan soo dhigo jiq ay noqonaysaa, ciriiri, meel kale maro maleh. Haddii oo closetka albaabkiisa Ahaan lahaa slide closetka agtiisa aan dhigi lahaa, laakiin albaabkaneyto waxaa waaye albaabaha oo loo soo furo banaanka. Marka ina albaabka dhan meesha ka saari doono u eg tahay. Yeah, very small waaye wallah. Marka sariirtii waa kaasaa, waa soo gogolay, dhac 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 dhac. Wejiga waxa ii marsanna bur ma aha, mask yar oo cad waaye. Obviously bur wejigaa marsanaya, iska ciyaarooyaye. Marka dhac waan soo hoover gareeyay, dhacdhacdhacdhac. Alaabta waa shaqada way noo soo dhamaan rabtaa, wax yar noo haray. Qolka waa soo kala tuura. Sariirta waa loo fadhiistaan ku dhahay hoosteeda. Vacuumka yar waxaa ku jeclahay sariiraha hoostooda wuu galaya. Marka hore vacuumka weynka aan haysan jiray waxay ahayd inaan sariiraha soo jijiido. Hadda waa laga reestaan ku dhahay, waxaas dhulka le loo jiifan loo fadhiisanayaaye, hoos le laga gelinaya. Bas waa kana hadda qolka dhan waa soo sameeyey. Dhac dhac dhac, daahaasay doonaa u bixina. Hadhow inta sariirta kor fuula hagaajin doonaa. Hadda codka marka ku duubayo inta iga dhib weyaa ka waran, marka hore dhan ma arkeynin. Bas kaasa labada sariir wixii dhan waa usoo kala habeeyey, dhac dhac dhac. Qolkana waxaa sticker lagu dhejiyey meel walba, derbiga, sariiraha, everything. Haddana cashadeena sameysanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Let's go. Chicken maxaa igu jiray pressure cookerka, midka kalena wuxuu igu jiraa air fryerka. Chicken ceeriin caadiya qaada, air fryerka sii geliya. Kanna waxaa ugu talagalay bariiskeeni oo dhadhan yar oo ii yeesho. Halkan waxaan ku haystaa basal iyo maraq digaag iyo butter waan isku soo shiilaya, iyo toon iyo xawaajiyaal, adi any type of xawaaji aa rabto, wixii dhan aan isku soo shiilaya. Kadibna bariiskeyga ku daraya. Marka bariiska waxaa sameeyaa, markaa intaanan weli biyaha ku darin ayaan waxyar waan yar shiilaa. Dabka intaan u gaabiyo, low waan geynaya, waan yar shiilaya waxyar, adiga 2 minutes, 3 minutes meelahaas. Kadibna biyihiisa gudinaya daboolka, like biyaha kor le waxyar oo bariis fiican hadaa rabtid oo kala daadaadanaya inuu ku noqdo, bariis kale waxyar ka kormari. Hadaa ka kormari, hadaa ka buuxisid laakiin wuu kaa halaabaya. Anyway, everybody knows sida bariis loo sameeyo kole. Marka daboolka le saaraya ilaa uu biyaha ka dhameysanayo. Ma taabanayay, ma walaaqayo, waxaas dhan ma ku sameynayay. Dabool le saaraya, waa ka tagaya. Markuu biyaha dhameysta usoo laabanaya, markaasaa walaaqi doona hadduu Ilaa yiraahdo. Marka gabagabadii videogeena ayaa lasoo gaaray. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah. Haddaad weli like ii saarin, like ii saar. Haddaad comment iga soo bixi, share ii dheh saaxiibyadaada, dariskaaga, qaraabadaada, everybody aragtid gabadhan subscribe u saara dheh. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Bariiskeena waa kana hadda sidaaneeto quruxda badan uu kusoo baxay. Ilaahay intaa haysanina ha siiyo, anagana Ilaahay noo barakeeyo. Marka waxaa idinka tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye guys.